Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo aan kusoo qaadano mar walba wixii la ciyaaray. Asxaabteeda waxaan rabay inaan ka dabageeyo. Maanta waxaa la ciyaaray mar kale Premier League-ga iyo Spanish League, waxa dhan waa la ciyaaray. Italia Serie A waa la ciyaaray. Kulli ciyaar qurux badan oo Italia Serie A oo dhimanaa jirto, Milan iyo Roma ah, taas waa la sugaa, waa saacad daqiiqadaha ka dhiman. Marka ugu horeysa bal Spanish La Liga aan kasoo bilaabo. Barcelona kaalinteedii labaad way xajisatay oo Real Madrid ee meeshaas u fadhisaa, 5 dhibcoodaa laga horeeyaa. Waa arki doonaa. Maanta waxaa isu jawaabay Lamine Yamal iyo Ferran Torres iyo Rashford aa saddex gool u dhaliyey, halka Ejena hal goolka calanka ay dhashadeen. Barcelona waxaad is leedahay waa jidka guushay saaran yihiin. Waa arki doonaa bal waxa ay sameeyaan maalmaha soo socda. Waxaa la ciyaari doonaa Talaadada iyo Arbacada, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waxaa la ciyaaraa Champions League. Bal waa arki doonaa. Marka kooxo badan ciyaaro adagaa kusoo aadan, kooxana ciyaaro fududa kusoo aadan, sida Arsenal oo kale koox iska fududa ku aadan. Waa arki doonaa bal Champions League meesha uu ku dambeeyo. Markaan usoo noqono Premier League-ga, Premier League-ga maanta waa la ciyaaray. Macalinkii ugu guuldarrada badnaa, Nuno Espirito, maanta wuu guulaystay. Newcastle ay si fiican u garaaceen 3-1. Maanta waa faraxsan yahay. Maanta waxaan islahaa haddii laga badiyo waa la raacdayn doonaa, laakiin maanta wuu guulaystay. Macalinka ugu guuldarrada badnaa Premier League waaye ninkaas oo kooxo badanna laga soo raacdeeyey oo aad u nasiib xun, laakiin maanta wuu guulaystay. Waxaan arkaynaa bal waxa kale. Ciyaartaan u socdana waa Manchester City iyo Bournemouth oo aad isha loogu hayay. Bournemouth waxay fadhisay kaalinta labaad oo Arsenal ay ku xigtay. Manchester City maanta gurigeeda kula kulantay, laakiin maanta ciyaar cajiibaa ka dhacday. Waxaa dhacda Manchester Citydi aan naqaanay, Manchester Citydi baasaska cajiibkaa dhiibi jirtay. Waana sheegay aniga ninkan shaarkee la leeyahay, waxaan dhahay De Bruyne yar waaye ninkan. Labada caawin oo maanta u sameeyey Erling Haaland, markaa aragto baasaska ou dhiibay, midoo madax ku dhiibay iyo midoo lug ku dhiibaba, waxay noqotay wax cajiiba oo laga sheekayn doono. Erling Haalandna labadii baas oo la siiyey ma khasaarin, wuxuu u beddelay laba gool, inkastoo goolkii saddexaad oo hat-trick u noqon lahaa maanta goalkeeperkii Bournemouth uu ka diiday, laakiin laacib the matchna waxaa noqday Haalandaa noqday laacibka garoonkoo noqday. Waa Haaland oo goolashiisa sii.